Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasheena ku xiran Maanraac TV, soo dhowaada. Waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aan diiradda ku saarayno xaaladda gobolka iyo guud ahaanba dhulka Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah xaalka gobolka Tigree waa uu kasii darayaa, gabood falle xooggan ayay sii geysanayaan Eritreyaanka iyo Amxaarada. Afkii ayaa juuqda gabay mas-uuliyiintii Tigreega matalayay ee saxiixay heshiiskii nabadeed. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa xilligan iyo waxa laga filan karo haddii heshiiskaas uu burburo xaalkii 2 sano cakirnaa ee gobolkaasi Tigreega. Sidoo kale waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey khasaaraha dhulgariir xooggan oo ku dhuftay dalka Turkiga oo dad badan ay ku geeriyoodeen. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaa xukun ay ku riday askari la xaqiijiyey in qof uu u dilay jantasigarka sigaarka lagu shita awgees. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa xogtaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir ayaan ku leeyahay. Maanraac TV na ka dhigo wehelkaaga mar kasta iyo meel kastoo aad joogto. Xaalka gobolka Tigree waa uu sii adkaanayaa, waxaana laga cabsi qabaa in si dhab ah ay u burburaan wadahadalladii soo jiitamayay tan iyo hornaantii bishan ee Koonfur Afrika iyo Nairobi ka dhacay. Sida xogtu ay sheegayso, ciidamada Eritreyaanku waxay sii xoojinayaan gaboodfaladooda. Waxay madaafiic ku garaacayaan meelo hor leh oo ka mid ah gobolka, iyaga oo aan kala soocayn qofkan ayaa shacab ah iyo qofkan ayaa hubaysan. Laakiin ciidamada TPLF ayaa iyagu la leeyahay waxay ku khasbanaan doonaan inay hubkooda adeegsadaan, maadaama xushmad darro xooggan lagu eedeynayo ciidamada Itoobiyaanka ee militariga ah, kuwa Eritreyaanka iyo kuwa Amxaarada. Xaaladda gobolka Tigree marba marka ka dambeysa way sii adkaanaysaa. Dad badan oo aad u yaqaana gobolkana waxa ay leeyihiin ma noo muuqato waddo aan ahayn in Tigreegu ay isdifaacaan oo ay xaqiiqda soo ogaadaan iskana bixiyaan ciidamadan shisheeye ee dhulkooda ku sugan. Marka dhinaca kale laga eego, waxaa kuu soo baxaysa in gantaalada lagu garaacayo gobolka Tigree ay og tahay dowladda Itoobiya, laakiin Eritreyaanku ay wataan qorshe aargoosi oo la leeyahay taariikh horey u dhacday ayaa xisaabteeda hadda la kala jaraya. Gobolkan maadaama hadda xaalad cakiran ay ka jirto, dadkii saxiixay heshiiskii nabadeed ee Itoobiya loo saxiixay oo qayb ay ka ahayd hubka dhigista, hadda xaalkoodu wuxuu marayaa in afka jooqda uu gabo oo la yidhaahdo war shalay annagaa idin celinaynay oo idin lahayn walaalayaalow, walaalayaalow heshiiskan hanugu saxiixina, walaalayaalow Itoobiya iyo caalamka yaan la aaminin, war gobonimo doonnimo ayaan ku jirnaa ayaan isdifaacno, ilaa ay soo saxiixeen heshiis dhigaya in hubka lagu wareejiyo dowladda Itoobiya. Laakiin war-saxaafadeedkii shalay ka soo baxay Tigreega waxay ku xaqiijinayeen in hubka dhigista aysan ogoleen, taa beddelkeedana ay ogol yihiin inay dagaalamaan, maadaama aysan si rasmi ah u damaanad qaadi karin ammaankooda, xasiloonidooda, horumarkooda in nabadgelyo loo siin doono. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo kooxda siyaasadda kala shaqeysa waxaa lagu eedeynayaa inay dhagreen TPLF, islamarkaana iyadoo TPLF ay ku jabeen furmaha dagaalka haddana uu ku jebiyey dhanka miisaskii wadahadalka. Marka la fiiriyo Isaias Afwerki, ciidamo hor leh oo dhowr kun gaaraya ayaa la yidhi wuxuu soo geliyey gobolka, taasina waxay sii cakirinaysaa xaaladda. Hadda wuxuu u cakiran yahay in heshiiskan la bilaabo fulintiisa, iyadoo la leeyahay guud ahaanba waxaa soo baxaysa in waxyaabihii lagu heshiiyey oo qayb ay ka tahay ciidamada Eritreyaanka iyo Amxaarada in laga saaro gobolka aysanba muuqan haba yaraatee. Waxaana sidoo kale warar soo baxaya ay tilmaamayaan saacadaha ama maalmahana soo aadan haddii xaalka sidan uu sii ahaado in ay macquul noqon karto in dagaal uu ka bilowdo gobolkaasi. Tigreegu dhowr jeer ayay ehbiyeen dowladda Itoobiya iyo xulafadeeda oo beesha caalamka ah oo ay yidhaahdeen walaalayaalow naga daaya dagaal, diyaar uma nihin, heshiis nabadeed ayaan qaadanay, fadlan oo fadlan aan isxushmeyno, Ciidamada Eritreyaanka iyo kuwa Amxaarada naga saara, annaga aan isku soo harno, hubka aan dhigno, kadibna dadkeena aan dhinac ka raacno. Laakiin arrintaasi cid dheg jalaq u siinaysa haba yaraatee ma muuqato. Haddaba marka aad xaalka eegto, waxaa muuqanaysa in qaybo badan oo ka mid ah siyaasiyiinta Tigreegu ay taageersan yihiin war-saxaafadeedkii shalay ay soo saareen oo ay ku yidhaahdeen ma haysano damaanad buuxda oo xilligan aan hubka ku wareejin karno, islamarkaana aan ku aamini karno in aynu nahay dad nabadgelyo haysta oo la damaanad qaaday ammaankooda, cidna aysan kusoo xadgudbi doonin. Dabcan marka aad eegtana waxaa kuu soo baxaysa in xaalka marba marka ka dambeysa uu sii cakirmayo oo aan la garan karin halka xaalka uu ku biyo shuban doono. Xaaladda gobolka Tigreega ee aadka u cakiran wixii ku soo kordhaana waxaan kuugu soo gudbin doonaa muuqaaladeena dambe hadduu Eebe ka raali noqdo. Markana waxaynu eegaynaa Turkiga oo indhaha caalamka ay ku sii jeedaan. Waxaa ka dhacay dhulgariir aad u xooggan. Dhulgariir cabirkiisa lagu qiyaasay 6.1 ayaa ku dhiftay waqooyi galbeed dalka Turkiga saacadihii hore ee Arbacada maanta ah, waxaana ku dhaawacmay ugu yaraan 35 qof. Dhulgariirkan ayaa ka dhacay meel qiyaastii 170 kiiloomitir ama 105 mayl dhanka bari kaga beegan magaalada Istanbul oo ah magaalada ugu weyn dalkaas, halkaas oo si xooggan looga dareemay. Mas'uuliyiinta Turkiga ayaa sheegay in dhulgariirka uu ahaa 5.9, kaas oo ka hooseeya qiyaastii 6.1 ee ay bixisay hay'adda sahanka juqraafi ee Mareykanka. Waxa uu ka dhacay degmada Golyaka ee gobolka Düzce, inkastoo uu sidoo kale ruxay magaalooyin u dhow deegaankii uu dhulgariirka ka dhacay. Waxaan ku soo toosnay sawaxan iyo gariir weyn, ayaa AFP uu u sheegay mid ka mid ah dadka deegaanka, iyadoona AFP ay warinayaan in xaalka in muddo ah uu ahaa mid cakiran oo cabsi xooggan xambaarsanaa. Waxaana la warinayaa inay dhimasho jirto oo macquul ay tahay dad badan in ay ku geeriyoodeen guryihii ku dumay dhulgariirkan, laakiin si rasmi ah aan loo ogaan karin khasaaraha dhimashada. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya waxay xukuntay askari janta sigaarka lagu shito u dilay qof. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil toogasho ah ku riday askari ka tirsan ciidamada ammaanka degmada Afgooye, kaas oo si bareer ah 25-kii Abriil ee sanadkan 2022-ka qof shacab ah u dilay. Maxamed Cabduqaadir ayaa ka tirsanaa ciidamada booliiska Koonfur Galbeed ee ka howlgala gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, isaga oo dilka kadib gacanta lagu soo dhigay, waxaana maxkamaddu ay soo martay heerar kala duwan. Sidoo kale maxkamaddu waxay sheegtay in ugu dambeyn askariga lagu helay dilka marxuum Cabdifataax Cabdulaahi Cali, kaas oo u adeegsaday toorey ama mindi. Sababta uu u dilay marxuumka ayaa waxaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku sheegtay inay la xiriirto muran ka dhashay jantasigar, taas oo la yaab ku noqotay dad badan oo Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa isticmaala baraha bulshada. Fadhiga ay yeelatay maxkamadda ciidamada waxaa ku sugnaa ehelada labada dhinac, saraakiil ciidan iyo sidoo kale dadweyne kale oo goobjoog ka ahaa sida xukunka uu u dhacayay. Maxkamadda ciidamada ayaa maalmihii u dambeeyey waxay xoojisay xukunada dilalka ah ee dadka ku xukumnaa ay markaasi inta badan ahaayeen qaar kuwa xabsiyada ku jira, kuwa qaarna ay xukun sugayaal ahaayeen. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee gobolka iyo caalamka intiisa kale. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.